Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin walba inaad meel shaki taagnaato, run ahaantii shaksiyadda qofka uma fiicna, diintiisa uma fiicna, sharaftiisa uma fiicna. Sidaa darteed diinteenna in badan waxay ina fahansiisay, noogu soo celcelisay in qofka meelaha shakiga uu ka fogaado. Tusaale ahaan, walaalkeen Umaar hadda waa markii imisaad dabcan ay arrintan soo laabanayso, markii la yidhi dabcan uu xanuunsan yahay oo uu ayaamahaasi oo dhan trianglow, maxaan ku dhahay, nuurkii iftiinka uu celceliyey, kadibna adiga alxamdulilah Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyey, sida dabcan dadka inta badan ay u arkeen inuu xanuunsanaa hortii. Kadib waxaa dhacday hadda waa maxay isbuucan in haddana arrintii ay soo laabatay, nuurkii iftiinka iyo wixii lamidkaa. Nacam, walaalka wuu soo booday, wuxuu yidhi waa dabcan Ilaahay magacyadiisa ka mid tahay nuurka iftiinkow, markaasuu soo daliishaday Allahu nuuru samaawaati walard. Dabcan marka aan ka hadlayno Ilahay magacyadiis in nuur uu yahay iyo in kale, waa masale laysku haysto oo dabcan sax ma tahay oo 99-ka magac ma ka mid yahay Alle iyo ma ahan iyo arrinta waa taa. Laakiin ereyga sida loo dhigay ama uu u dhigay iyo xataa waagii hore u dhigay waa erey shaki Soomaali inta badan ay ka muujiyeen. Waa erey ama ereyo ama halaqabsi dad badan ay isticmaalaan, weliba dadka shayaadiinta caabuday wixii lamidkaa sida la dhaho. Sidaa darteeda waxaan cid walba xusuusinayaa ugu horeyn, Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam ayaa dabcan masjid ku ictikaafayay, xaaskiisaa soo booqatay. In badan oo naga mid ah qisadan way yaqaanaan, laakiin xusuus ahaan bal si fiican dhigaha ugu dhig waxyaalaha casharada ku jira aan ka qaadanayno. Marka ay xoogaa sheekaysteen, masjidkay joogeen, waa ay soo baxday. Markaasaa Rasuulullah alayhi salatu salam inuu sagootiyo ahaan ayuu usoo raacay. Markay in yar albaabka ka soo baxeen ay socdaan, laba ninoo Ansaar ah ayaa dabcan arkay rasuulka oo gabar la socda. Markaasay socodka boobsiiyeen. Rasuulka markuu isha ku dhufto arkay boobsiinta socodka ay boobsiiyeen, wuxuu yidhi: "Calaa rislikuma, isdejiya oo tartiib u socda, inahaa Safiya bintu Xuyay, waa xaaskayga Safiya bintu Xuyay weeyaanoo cid kale ma ahan." Markaasay "Subxaan Allah" intay dheheen, "Rasuulkii Allah, ma annagaa kaa shakinayna kada" intay dheheen, ayaa wuxuu yidhi: "Macno ma lahano, ina shaytaan, shaydaanka, yajri min ibni aadam majra dam ama mablaga dam, shaydaanka sida dhiigga oo u xulo jirka xididaha ayuu sidaasoo kale yani qofka ugu shaki gelin karaa waxyaalo badan. Sidaa darteed wa inii khashiitu an yakdifa fii quluubikuma," oo kama qaal alayhi salatu wasalaam, macnaa waxaan ka baqo, yidhi rasuulka, in qalbigiina shaydaanka uu wax ku tuuro, inaad shakisaan, inaad wax un iska dhaadhicisaan ka baqay. Taasaan rasuulka wuxuu leeyahay ka hortagayay. Bal u fiirso Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam oo asxaabta ay og yihiin cismadiisa iyo macsuum inuu yahay, oo dhammaan dabcan cid walba ay markhaati ka tahay, ayaa wuxuu sameynaya inuu shaki bixiyo cid oo is yiri un amay macnaha wax un si dareentay wixii la midka ah. Xadiidkan kale si fiican haddana dhegta ugu dhig asagana: "Faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi," oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Qofkii shubuhaadka ka leexda oo ka fogaada wuxuu beri yeelay, wuxuu markaa yani nadiif ka dhigay sharaftiisa iyo diintiisa. Ogow, shubahaadka iyo waxyaalaha lagu murunsan yahay, waxyaalaha lagu shakisan yahay ma ahan wax sahlan qofka muslimka ah inuu dabcan dul taagnaado. Ogow, meelaha shubahaadka waa laga fakdaa, waa laga tagaa, waa laga leexdaa. Meel shubahaada tagtay iyo balaayo ay ka jirto ama diinta lagu caynaayo iyo wixii lamidka ah, waa iska dhex istaagtay, waa lagugu sawiray, waa lagugu arkay, waa lagugu soo duubay. Waxyaalaha lagu haystay ka mid tahay walaalkeenna. Meel Ilaahay rasuulkiisa lagu caynaayo qofka inta tago, dadkii oo Rasuulullahi calayhi sala slam caynaaya, hadda waa qolo Soomaaliya ahaayeen dabcan sida la sheegay, waadna arkaysaan dabcan videoga. Almuhim inuu la qosqoslo oo maxaan ku dhahaa yacnihi sida inuu u gargaarayo iska dhigo oo hadda Rasuulullah la caynaya. Xataa haddii la dhaho qof way ka hoos baxday, way dhici kartaa marka qaarkiisa meel shir uu ka socdo ama kulan uu ka socdo intuu qof yimaado, kadibna asaga wax kale oo u socday niyadiisa ay ku jiraanoo meeshiina balaayo la qasana uunan dareemin, oo markuu kasoo tago uu dareemo ama loo sheego, way dhacdaa. Xataa haddii marka sidaa loogu cudurdaaro walaalka, laakiin ereyadan iyo halaqabsigan dad gaar lagu yaqaano oo ay soo lalaabanaya, carabkiisana kusoo lalaabanaya, maxaa lagu fasirayaa? Sidaa darteed ayuu Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam calim inoogu yahay oo Allena subxaanahu watacalana amraya, inoo sheegaya: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Rasuulkii Alle uswo, qudwo, ku dayasho tii ugu wanaagsaneedu idin yahay. Walaal, nin ahow ama gabar ahow, ma dhacday wax un tuhun keenaya ama shaki keenaya, ama adiga meel ma istaagtay, ama wax un ma samaysay, ama hadal ma kaa soo fakaday, ama wax ma lagugu arkay? Yacni siday ahaataba, dhinacaasi waxay ku imaan kartaa kumanaan weji ayay ku imaan kartaa. Qofka in la tuhmo, laga shakiyo, laazim ma ahan waxaas inaad adiga tahay ama aad ku jirto ama aad samaynaysay, laakiin waxaa laazim ah inaad shaki bixiso dadka. Yaad kaga dayanaysaa?
Rasuulkaa kaga daynaysa alayhi salatu wasalaam. Nacam, rasuulkaa sameeyey. Soo hadda ma arkayn? Inaha Safiya bintu Xuyay, waa xaaskayga, waa Safiya, cid kale ma ahan, gabar kale ha iga shakinina, waa xaaskayga. Ka warrama, waa Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam ayaa saxaabada isu beryeelaya. Dadka qaarkiis maxay leeyihiin? Aniga dad ma caabuda, maxaa iga galay dadka kada? Okay, dadka wax kaama gelin, laakiin diinteen waxay ku faraysaa inaadan asalkaba istaagin meelaha shubahaadka, meelaha shakiyada ay ka jiraan, meelaha balaayada ay ka dhacayso. Ha noqon qof un maalin walba hee shaki un dhex taagan, balaayo un dhex taagan, lagu dhagan yahay. Ogowna, waxa ugu adag qofka ibni aadamka lagu tuhmo ma aqaan aniga aan ka ahayn diintiisa qofka in lagu tuhmo. Subxaana Allah, macnaha insaanaan nahay, macaasi waan samayn karnaa, xumaanaan samayn karnaa, dhibaatooyinaan samayn karnaa, dunuubaan geli karnaa, caadi waa okay. Maxaa yeelay insaanaaba nahay, Ilaaha yani waxaasi hee waxay ka mid yihiin waxyaalaha uu nagu imtixaamayo. Laakiin qofka in diintiisa laga shakiyo, la dhaho waa gaal, waa shaydaan caabude, waa qof Ilaahay subxaanahu watacala ku kufriyey, acuudu billah, acuudu billah, wallahi wax culus weeyaan, wax culus weeyaan. Qof walbo beri iska yeel inta aan noolnahay. Wallaahi waad ogtihiinoo waa wax kooban, aada u kooban. Imise dhallinyaraa tagtay, imise caruuraa tagtay, imise odayaa tagay. Ma ognahay xilligaan tagayno, xilligaan dhimanayno? Qof walbo marka Ilaahay subxaana wa tacala waanba hortagi doonaaye, nadiif annagoo ah oo shubahaad iyo balaayooyin iyo annagoo wax is adkay isdhehayna yaanan dembiga lugaha la sii galin. Intaasaan ku dabcan talinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.